يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada markaad ilaalisay, xaaraanta markaad iska ilaalisay, ayuu Ilaahay muxuu kugu abaalguday? Inuu ku siiyo aniga iyo guriga iyo wixii aad ka tagtayba oo xalaala inuu ku siiyo.
بقربهم السعادة والنجاة.
Faatimada aan ka sheekaynaya ee Axmed Cabditawaab u dhalay waa aniga maanta idin hortaagan, macallimadda idin ah. Sidaa daraaddeed waxaan idin sheegayaa, bay ku tidhi, khayr haddaad samayso waad helaysaa.
بقربهم السعادة والنجاة، درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyadaa ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal slam. Daawada, ku soo dhowo barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Qisooyin dhab ah oo xaqiiqa oo dhacay ayayna soo qaadanaynaa si aynugu waana qaadano, aada ugu waana qaadato, aan ugu waana qaato. Dab qisadeen maanta waxay ku saabsan tahay nin macallin ah ayaa waxa uu dhigayay maadada xisaabta. Galaaskii markuu saa u soo galay ayuu maadadii bilaabay. Maadadii markuu bilaabay xisaabtii ayaa ardaybaa galaaskii soo galay. Ardaygii galaaska soo galay wuxuu fadhiistay halka ugu dambaysuu fadhiistay. Halkii ugu dambaysay markuu fadhiistay ayuu seexday, waabuu gamayba. Ardaygiiba wuxuu soo toosay iyadoo ardaydii dareereen, samuuradiina macallinku laba su'aalood ku qoray. Ardaygu muse u soo baraarugay, wuxuu arkay labada su'aalood ee samuuradda ku qoran. Wuxuu is yidhi, ardaydii labada su'aalood baa homework looga dhigay oo loo diraye, qoro oo ka soo jawaab. Labadii su'aalood buu qortay ardaygii. Labadii su'aalood markuu qortay ayuu bilaabay inuu ka jawaabo su'aalihii macallinku sabuuradda ku qoray. Su'aashii koowaad 4 cishay ku qaadatay inuu kaga jawaabo. Maktabaduu galay, akhris badan buu sameeyey, bale wuu karaahiyeystay macallinka su'aalahan u dhiibay adeegooda, aad buu karaahiyeystay. Laakiinse afartii cisho markay dhammaadeen su'aal buu dhammeeyey, si fiican u saxay. Xisadii labaad macallinku markuu yimi ayuu ardaygii yimi xisadii. Sidaa markuu u soo galay ayuu macallinkii u tegey. Macallinkiibu ku yidhi, macallin, xisadii hore labadii su'aalada aad noo dirtay su'aal baan ka soo jawaabay, 4 cishay igu qaadatay su'aasha inaan ku jawaabo, tii kale laakiinse kamaan jawaabeen. Macallin, waqti isii aan ti kalena kaga soo jawaabeen. Macallinkii baa yaabay. Macallinkii baa yidhi, war anigu su'aalaba iyo homework toona idiinmaan dirin. Labada su'aalada samuurada aad ku aragtay waa laba tusaale oo aan soo qaatay oo aan ku sheegaayo in nimanka xisaabyahanadu ay garan waayeen. Waa laba mas'alo oo xisaabyahanada caalamka oo dhan ay garan waayeen. Markaan ka sheekaynayey inay xisaabtu leedahay masalooyin laga jawaabi kari waayey, ayaa tusaale waxaan u soo qaatay labada masale laga jawaabi kari waayey. Waxaa ka mid ah baan idhi labadaa mas'ala ka mid ah. Marka tusaale waxa u ahaayeen su'aalaha cilmigu ka jawaabi kari waayey ay tusaale u ahaayeen, ee may ahayn homework aan adiin diray. La yaab bay noqotay arrintii. Arrintii waxay soo saartay maskaxda bini aadanka iyo noocay u shaqayso ayay soo saartay. Oo sida u soo saartay, labadan mas'ale laga jawaabi kari waayey ee cid garata la waayey, ardayga yar baa ka jawaabay. Oo siduu uga jawaabay? Wuxuu uga jawaabay, isaga looma sheegin in lagaga jawaabi kari waaye. Isagu markuu qoranayey ee uu ka soo shaqaynayey, maskaxdiisa waxaa ku jirtay labadan su'aalood waad ka jawaabi kartaa. Taasaa waxay keentay inuu ka soo jawaabo. Laakiinse haddii maskaxdiisu waqtigaa soo jeedi lahayd, haddii markii macallinku uu sharxayay labadan mas'alo maskaxdiisu ay soo jeedi lahayd, labadaa mas'alo kamuu jawaabi kareen. Sababtu waxay tahay maskaxda wuxuu gelin lahaa Inaan labadaa mas'alo laga jawaabi karin. Daawada, qisadan maxay tilmaamaysaa? Qisadan waxay tilmaamaysaa wax mustaxiil ma jiro. Wax kasta waad samayn kartaa, laakiinse maskaxdaada ku xidhanta. Maskaxda haddaad geliso waxan inaanad qaban karayn, ma qaban kartid. Maskaxda haddaad geliso waxan waad qaban kartaa, waad qabanaysaa. Masaa'isha xisaabta ugu adag haddaad maskaxda geliso waad ka jawaabi kartaa, waad ka jawaabaysaa. Haddaad geliso kama jawaabi kartidna, kama jawaabi kartid. Waa adigii maskaxdaada. Saa daraadba waxaa la yidhaahdaa qofku waa inuu markasta ku dadaalaa maskaxda inuu kaga shaqaysiiyo qaybta odhanaysa positive thinking, inaad maskaxda geliso inaad wax qaban karto, inaad wax noqon karto, inaad mustaqbal yeelan karto, inaad meel gaari karto, inaad madaxweyne noqon karto. Maskaxda geli. Laakiinse haddaad geliso ma gaari karo, ma noqon karo, waxaasi waa adag yihiin, meel ma gaadhaysid. Intaasaan kusoo koobana qisadeena. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروا، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.